Wallahi waxaan ku hadla ma garanay, iga daawa cadhaysanaya maanta. Ish. Ciisow, iska ceshay doorka, wallaahi iska cesh. Annaka dhulkayaga saaxiib, annaka dhulka ma safaadno. Ciise dhulka ma safaado. Idoor nooma talinaya annaka. Idoor no, Soomaaliyaan ku darsanaynaa. Lughaya iyo Zaylac Soomaaliya laga xaadirinaya, Jabuutina ma rabno, ma fahanti? Annaku idoorow xaggaa noogu soo baxa, hubkiinana soo diyaarsada, annakuna hubkaygaan soo diyaarsanayna. Waa Ciise iyo idoor baa loo kala baxayaa. Intaasay xafajana rabtay, ma fahantay? Iga qaad khalaas dee, iga qaad, waan cadhoonayaaye. Waxaa hadalkii baaba iga xumaadee. Munaafiqiinta ciisahana ha layska cesho. Munaafiqiin baa ku jirta ciisaha sidaa u dhexlaaqayso, qori daba saa ula joogta, ma fahantay? Uu mafeedha ka mid yahay, mafeedha lugtiibu noo qabtay dadka. Ha nalaga dejiyo, ma rabno Ismaaciilna. Ismaaciil down, ma rabno, waa dictateer.
Amaanaadi soo saartay. Anu dabaan caytami, anu maanta laba shaahaan samaystay. Aabihi la janeeyey, aabahood ha lagu waso oo ha la iska celiyo. Maxay heeday wixii waxa naga soo horbaxaba maanta ha la iska celiyo, bunduqa ha loo qaato. Naa waaba nagu qosqoslayaanba inta. Naa waan aamusnay. Dowladda qushi xeer baan leen, xeerka iyo aabahoodba haddee tooleyna la ixtiraam, ixtiraamka xeerkaba hala diidaba. Xeer baan leenahay, dowlad baan leenahay, tanaan leenahay, dowladdaan eegayna. Halkan buu soo fadhiistan dhifiqo aaboosooyinka wada mirqaaniyiinta dhilooyinka markay ku marqaamaan wasaya annaga naga sharfaya. Leer mirqaan aabihiin cun, anagoo maanta waa mirqaanaynaa. Kaalaya kaale wax naga qaadana. Dagaal haddee tool nin iyo naagba dagaal ha loo joogsado. Amba waxayaga waan dhiganaynaa, amba waa lagu kala tegi, wax kaleba ma jirtaba. Waan xishmadna, xishmadii baa naga badatay. Xishmada dhib male. Reerku waa reer maxay idhi, dagaal ma rabno. Reerku waa reer dhib leh. Waaba soo fadhiista halkan, wuxuu ku leeyahay ammaankaan suraynaa. Markaan eegnay bug 2 saacadood mise dad maxay heeday dhagax tuuraayo. Nacamu dadkii dhagaxa tuurayaba heer ka dhigayba. Wuxuu ku leeyahay waa la dagaalamayaaba, dad dhagax tuuraaya ayuu ku leeyahay ammaankaan suraynaa. Dee kaalay maanta runtii ammaan sug. Anu waxaan idhi wallaahi ya war yaa xooga siiya, maanta halkaasaan tegi lahaa isaga dhan dhifiq aabihii wasaha lugaha dheerdheer ee dhilayga marqaanka aba marqaan hal waxaan u joogsan lahaa dhexda. Wallaahi isagaan rushi lahaa maanta. Xeerka xeer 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 horta xeer laanta waba noo fiicnaydba. Halkaad joogtiin bay aragtay iidoor. Marna aabihiin cuna Ciisow, hanigu wasaan waddankiina, marna hanigu wasaan dhulkiina ee Somaliland ku leedihiin, marna waddankiina hanigu wasaan. Walaa mid raamalay wasaan, walaa mid madow aabihii waso dulli ha waso, kalba dhilaha loo geeyo marqaamada Jabuuti oo hanigu waso. Halkan marka dambena iyadaa dabada laga wasay aabahood wasan. Ciise haddaad maanta kici weydiin oo dhig yeelan weydiin oo dhulkiina soo jacsan weydiin, wallaahi rag iniga nii tagayaan beritoole dhulkiina intay niga qaataan. Ragba mabatihiinba, rag iyo naagaba haddaad maanta iga dhidin, kii niga soo horbaxdan halkaa ku dhiga. Maxay ahayd kii niga soo horbaxan halkaa ku dhiga. Waxa iyaga inaan dhigano iyo inaan maanta anagu wada dhimano axsan. Dee ma waxba noo haray iyo dooriyo waxaaba nagu faaqfaaqaya. Maxay ahayd wixii Soomaalidii dulliga ahaa ee u darnaa dadka iyo dooro maanta la eriyado shalay lagaga waqaaqsiiyey kuwii kale dulliga ahaa oo maxay ahayd maantana annaga noo noqda. Cari ha la hadlaan dad kale, waa aamusnaanteedii edabta aan iska dhowrayno yaa weeyaan. Waxaa intaasoo dhan noo caayay. War waana la caayay, ogaaskaygii baa na caayay, naagtiisii baa la caayay, guryihiisii baa la caayay, sharafteediiba meel nagaga dhaceen, hiddaha iyo dhaqankaygii baa la caayay, wax walba dhulkayagii. War maxaa inii hadhay? Maxaa inoo hadhay haddeeta? Wax inii hadhay oo lagu xishmado maba jirtaba. Xishmadda halkaas saarta. Wax alla waxay doonaan sheeg. Hadday khamri cabaan, khamri waa la cabi. Jaad hadday cunaan, jaadaa la cuni. Hadday waashaana waa la waalan. Aabihiin dulinimada ka was. Maanta dhaqaaqa, hadday kale hanila wala fuulo gebigiina naagihiinana.
Maanay joogta. Hadduu Ciise maanta intuu hub qaato beerka ka tumi waayo reerkaana meel kasta, anu waxaanu baaqu dirayaa Ciise meel kasta uu joogo, wallaahi kow kowka gobolka maxay ahayde guban ha noqoto, dhalinyarta wayna hubka qaadata. Jabuuti kuwa joogowna, wallaahi haddaad aabood wasoynayda birta ka asli weydiin ood guryahooga ugu tagi weydiin oo mafeedhana gurigiisa ugu geli weydiin, inigaana dad ahayn, inigaana dad ahayn. Sidoo maanta waxa loogu bahdilaya maanta waxna gacan run ma isku sheegnaa Ciise? Ciise rug ma isku sheegnaa? Wax gacanteena noogu jiri maanta ma jirto, waxba gacanteena nooguma jirto. Jabuutina mafeedha isagu u wala dhiibtay, maykan har kale meesha yaali wuxuu u wala dhiibtay iyaga.
Iyagaas waxbay og yihiin reerkani, waxbay og yihiin, way ishubaan, way ishubaan. Meeshan inuu meydi yaallo ood iniguna maxay ahayday waxba aad hurwala ganoodiin. Waxaan niganoodiyey garan mayno, garan mayno, waxaan niganoodiyey garan mayno. Ma annagoo naagaa hubka qaadanayna, annagoo naagaa hubka qaadanayna? Wax raggan Ciise ganoodiyey ee meel kastaba saa una ugu fooraraan baan garan laanahay. Ee maxay ahayday dad ugu liita oo Oromo, Oromo, Oromo hadda kuwa maanta arkaysiina hadalkooga la maqlaayo, wallaahi Oromay ka liitaan. Waa kuwa Soomaali baa rib baadiya ma maydiiso, gacanta bidixdaa lagu salaamaa. Kuwa gacanta bidixda lagu salaamayey oo Soomaali ugu liita ayaa maantana la maqlay warkoogii oo yaamaha oo dhanba saa wax layskugu shushubanayay, la iskugu shushubanayay. Sartu meesha ka quruntayna waa Jabuuti. Ciisow, wallaahi dhalinyarta yare mustaqbalkoogu wala cusub yahow, waa inaad hubkiina qaadatiin, waa inaad maanta beerka ka garaacdin meel kastoy joogaan. Waxaa laga bilaabayaa Lowya Cadde. Kuwa Lowya Cadde jooga futada qori ka wala geliya. Lowya Caddaad qabsanaysiin, in maxay ahayde Saylac baad qabsanaysiin, gebi inta maxay Ciise degay dhan ee Saleloo dhan baad qabsanaysiin. Ciisaha galbeedna ha soo kaco, kuwa Dirdhaba jooga ha soo kaco, kuwa Siti oo dhan ha soo kacaan, kuwa Jabuuti oo dhan ha soo kacaan. Iyaga wax ka daafad naqan ma jirto. Waxaa la iskugu geyn labada buurooda dhexdooda ku jiraan ayaa la iskugu geyn, waanad cashuuraysiin. Intaad cashuurtiin ayaad haba maxay dhulkeena lagu dhisanayaa, iyagana futada qori laga gelinay, gaaja ku wala dili. Aan wax iyaga ka daafad naqad maanta, wax ka daafad naqad ma jirto. Ma annagay noo dawladaynayaan? Ma annagay noo dawladaynayaan? Ciise looma dawladeeyo. Ciise waa dawlad, laakiin looma daylo, looma daw.
Maama, anaa hadlaya. Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay. Tolkayna waan salaamay. Inantan habaryarta ahay marna ilmaabtiyadan ahayna waan salaamay. Maanta waa isku keen soo ururisay. Waxaad samaynaysaa haddaba, anagu isma hayno, haddana Ciisaha la hadlo.
Waar meel kastoo joogtiin, Ciise hurdada ka kaca. Waar yaan waa nili gumeeyey, 48 sanaa nili gumeeyey. Meel si kastaan wax kastoo bini aadan lagu dayin ayaa niligu dayay. Maantana waxay gaadhay xundhurtiinii, xundhurtiinigoo shalay toole tii galbeed ka dhacaysay aan ogeyn iyo sidii cadowga naloogu garab joogay aan ogeyn ayaa maantana xundhurtiinii in la wadaba, la wadaba, la wadaba, la wadaba la rabaa inaan niliga saaro oo nili gubeeyo oo niliga dhigo maxay yihi dad liita niliga dhigaa la rabaa oo dhulkiina lagu guumaysto. Waaryaadan, aw dhalinyartii Ciise, aw dhalinyartii Ciise, aw dhalinyartii Ciise, aw inamadii yaryaraa, wallaahi wadad qoriga qaadan weydiin uma waxaad ka liidatiin maxay yihi ma dhulmahantaad ka liidatiin oo haysan bad, haysan oo beri haysan oo intaa yar ahaa oo miyaad waxaan beerka ka tumay oo aabood kuwa soo bahdilay oo Soomaali weyn
Maanta siyaasadda ma taqaaniin, hablo? Maxaa dhalinyartii ilaa la haysa siyaasadda ma taqaaniin? Inaad anagu waan gubaynaa.
Adigu ma taqaanin Dadku markay ra'yigiisa ka hadlayaan adigu dhegeyso.
Inaad idhagaysta.
Anagu ma siyaasadda ma madaxweynan calaama saarayna Maxaa kaa khaldan?
Inaadeer dhegaysta. Waan gubaynaa. Dhagaysade inaadeer.
Maya, adu markasta waxaad tidahdaa markuu qof hadlayaba hiidkaa ku gaadho.
Soomaali weyn baan ku gubaynaa.
Aan kaaga tegayna qolkaagan xorriyad lahayn. Marka Maaha dee, adigu eeg taada ka hadal, laakiin anagu dadkaygaan dhiirigelinayna inaan maxay nidhaabaa rabtaa?
Aya ku soco, aya ku soco, ku soco. Aya ku soco.
Ma inaan odhanaa rabtaa soo sharaxa aw maxaa loo siyaasaday?
Ma ina cabsaa maaha. Sidaa maaha.
Siyaasaddaad siyaasadaynaysa dadka u sheegaysid halkay taala cundhuufo sheeg dee.
May asaas sidaa maaha. Sidaa maaha. Sheeg aad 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 eeg eeg Nacam.
Haye. Wax siyaasad la dheeray ma jirto. Meeshan waa la isku xoog sheegtay.
Nacam.
Na run ma rabtaa? Waa la isku xoog sheegtay.
Haa.
Dad aanan kabahaaga gashan karin baa maanta amba inay kuu dawladeeyaan raba oo inay ku bahdilaan raba.
Ma horta anay faham. May anay fahmi.
Haye.
Ma dhamaysatay?
Siyaasadaad sheegaysid maxay tahay?
Ifaham anaa. Ana waxaan ku yidhi inaadan muqushiga, wallaahi Soomaali weyn baan keenaya. Arintaasaa kaaga jeeda, Soomaali weyn ayaan keenaya. Inaadan Somaliland maba sii jiraysaba.
Sidaa maanta aba calankii buluugiya Soomaaliya iyo calankii maxay calankii Soomaaliya buluugiya Soomaali weyn kii ay kada buluugii ee Soomaali weyn ay futada intaa ka furnayd ee maxay ahayd kolkay arkaan isku kaadsiyeen, kii ha la soo saaro. Calankeeni maxay guban lahaa ee loo sameeyeyna ha la soo saaro, isagoo ay ku qoran tahay xeer 12-kii Ciise ay saa ugu dhex qoran tahay. 12-kii Ciise ha la soo saaro. Haye, iyo calanka buluugga labadaa sidaa ha loo soo saaro. Markaana beerka ha laga tumo iyagii aaboodba, beerka ha laga tumo. Anu sidaabana baleehay ina calankii buluug ahaa ee Soomaali weyn la keeno iyo calankii maxay lahaa baan rabnaa.
Ako.
Haye.
Intii dhegayso inaad.
Sitiin adeer, u kaadi, u kaadi, shaydaanka iska naar. Waxba nagama xumaanaya, hawshu way noo socotaa. Ciisena ooyinii baroor laguma ogeyn, reerba lagu ogaa. Marka inaadeer, hawshu way socotaa.
Haa, waa aniga ka leeyahay inaadan.
Ciddaan la xisaabtaman, haa, ciddaan la xisaabtamano.
Iyo ciddan aan abaarayno waan ognahay inaadeer waa dowladda Somaliland.
Maya, wax xisaab inaade wax xisaabta Waa la isdarfaartaabsaday calankii buluugii iyo kii Allaha la soo saaro.
Dama eeg.
Haye.
Eeg, aad degdegin, aad degdegin sitiyay. Xisaabtu kama dhigno xil baa laska doonaya imika. Meeshu ma taagno, meeshu waxay maraysaa waa dhul bay maraysaa. Dee ninna dhulkaa kuguma dowladayn karayo. Markii hore Ciisuhu dowladda Somaliland bay dowlad moodeen, odayaashii gandaha ay ballan u qaadeen, dee si khayr mas-uulay ballantiina uga baxeen. Marka mar walba xabaddu way taalaa, kama fadhiisanayso. Inaa xabadda laisku qaato kama fadhiisanayso, wayna soo socotaa.
Cabdiraxmaanow, idhegeysa inaadeer, doqonnimada idile intaa la eega ee micyaha dhaadheer la daawo, waxay ku leeyihiin annagu Ciise man diidanine, Ismaaciil Cumar Geelaan booggiisa diidne, boogga Ismaaciil Cumar Geelaan wataa, Ismaaciil Cumar Geele dembi buu wataa, ma rabno kowdhe.
Mamayna.
Waxaa ku yidhi.
Waxan waa bareer weeyaan, waa jiirka waa weeyaan sheekadu.
Waa bareer iska cad weeyaan.
Haa, qofkii aan dee aqli lahayn baa waxaa loola imanayaa. Marka reerkan sidaa iyagu iminka hadalka u dhigayaan waxa weeyaan way kala doorteen. Ciisihii Samaroon, Samaroon bay doorteen. Marka waxay is yidhaahdeen Samaroon baa wax nii qabanaya. Marka annaga waxaa noo taala labadaba ay soo raacaan, labadana anaku uma joojinayno. Labadaba iminka laga bilaabaa waa cadowgeena. Jabuutina waxaan anigu farayaa horta tan Somaliland taa meel baa la saarayaa. Shicibka Jabuutina waxaan farayaa iyo dhalinyarta Jabuuti, Samaroonka meeshaad ku aragtiin amba guryahay degan yihiin, maanta wixii mucaarad isku sheegayna waxay noqonaysaa occasion way noqonaysaa. Wixii mucaarad iyo sheeg ku kacsanaana waxay u noqonaysaa occasion. Halkaa dab a ka kiciyaan meeshana laga fadhiisanayso taa maaha Jabuuti. Halkaabaa ka bilaabaan, Samaroonkaa ku laayaan. Halkan kalena anagu waan ka bilaabanaa. Labadaba dab kuwaas qabsado, wax cid loo aabba yeelayo haba yaraatee ma jirto. Marka dumarow, sitii inaadeer adiguna cadiifad hadlin, howluhu waa lagu jiraa. Meesha waxaa cimaamad baa maraysa, ugaas baan leenahay noo taliya, baaqiisun baa la wada sugayaa. Baaqaa markuu soo jeediyo dee inaadeer toos ba dagaalka loo galayaa. Ciisena ooyinay baroor laguma ogeen. Waaba intaa maxaaba mareerkii baruuranayay baan noqonaa.
Waxaa bilaha oo dhan lagu hayay mareerkii barooranayaan noqonaa. Ogaas ogaasna waar waxaa ku ogaas dagaal maaha, waa ogaas nabadeed. Waa ogaas nabadeed.
May.
Ogaas waa ogaas nabadeed, laakiinse maxaa yeelay dhulka lagama kaftamo. Dhalinyartii
War Cabdiraxmaan ow
ogaasna waxba lama weydiinaya maanta ogaasna waxba lama
Habluhu waa iska yara gubanayaan iska
Anigu waxaan kula hadlayaa sidii qof weyn baan kula hadlayaa adiga.
Idhageyso Cabdiraxmaanow, alaa qof way kula hadlay, idhageyso inaadan. Waxa weeyaan Somaliland waxay doondoonaysay inaadan madaxweynuhu waa Soomaali weyn weeyaan. Madaxweynaha Somaliland waa iska Soomaali weyn. Sabab uu Soomaali weyn ku galana uu garan waayey. Dee inaadan annagaa gelinayna, maxayni waalay? Soomaali weyn baan gelinaynaa. Cira awoodu ku gala u waayey, annagaa ka bilaabayna, isagaan u dhammaynaynaa.
Haa.
Haa, waa
Waxa weeyaan intii yareed ee meesha isku harsaneedna dee cidda soo aftiraysa waa anaka. Soo aftir laheed.
Cira uu cabsanayaa.
Waa anaka, Soomaaliya.
Annagaa Soomaali weyn u dhammaynayna.
Ku darno.
Waa sidaa sheekada.
Ama Soomaaliya aan ku darsano ama intayna anagu aan degannahay, wixiina cashuurteena iyo wixiina maraya gooni aan u qaadano, taana kana qusaysa ama Israa'iil aan la tagno.
Cashuurayaan ayaa lacaga qaadan lahaa, dhakhtarro cajiibi loogu samayn lahaa, nolol fiican bay dadkeena ku guri lahaayeen. Xoolahaaga halka qofka maanta adiga haddaad tiraahdo waxaan tegayaa in halkaan maraya Soomaaliya tegaya, waxaa lagaa qaadaya calaamad baa lacag lagaa qaadaya. 30na waad kusii galiyo moy 50 waxay tahay waad kusii gali oo kusoo bixi. Hadday islaan laba shiid la soo marto, xabad xabad baa lacag looga tirsadaa, ma garatay? Iyaga waa in la cashuuraa in adeer iyaga inta la cashuuro wuxuu Ciise yahay.